Kadib markii xisbiga mucaaradka ee Waddani ay maalintii shalay ku dhawaaqeen inay kharashkii kambeynkooda ugu tabarucayaan dadka masaakiinta ee ku nool Somaliland, ayaa waxaa go-aanka xisbiga Waddani ay ugu samafalayaan dadka tabaalaysan si weyn u naqdiyey ugana soo horjeestay afhayeenka xisbiga Kulmiye, Xasan Maxamed Gaafaadhi, oo ku tilmaamay inay xisbiga Waddani uu tahli kari waayeen kambeynkii, islamarkaana ay gabasho ka dhiganayaan dadka danyarta ee reer Somaliland.
Maanta inay ahayd maalintii Waddani u lahaa, Waddanina uu dib uga laabtay xafladihii iyo dabaaldegyadii iyo banaanbaxyadii uu dib uga laabtay, isaga oo ku marmarsooday inuu kharashkii ku bixi lahaa ugu deeqayo dadweynaha maatada ee jilicsan. Siyaana waynu arki waxse hubaala in ay maanta dani u run sheegtay oo ay tahli kari waayeen inay ololihii doorashada sii wadaan. Wax badan bay ordeen, calama la ordeen, dhirta ku taxeen, marba guri geeyeen, dhiigbaxeen wakhti aan wakhtigeediiba la gaadhin. Calaale wax uga kordhay ma jirto. Waxaynu ka faa'iideen waxa weeyaan inay maanta tahli kari waayaan oo ay xiiqeen, rogcadaagii baa ka daba yimid. Waxaanu leenahay talaxumada jabka noocaas oo kalea bay keentaa.
Hadalkan ka soo yeedhaya Xasan Maxamed Gaafaadhi ee uu ku tilmaamaya in xisbiga Waddani guuldarrooyin badan la kulmay ayaa ka turjumaya sida aanay xisbiga Kulmiye aanay dan uga lahayn nolosha dadka saboolka ah ee codka ka doonayaan. Waxaana hadalkan afhayeenku uu lumiyey rajada shacabka, iyadoo saamayn doonta taageerada qaar ka mida bulshada reer Somaliland ee xisbigaasi u hayeen. Waa kan mid ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Waddani oo ka jawaabaya arrintaasi.
Nin kale xisbigii lacag buu waayo, maanta uu bannaan bixi kari waayey. Waxa weeye, adeer, adigu canshuurtiina waad qaadaa, dhulkiina waad iibsatay, baddiina waad iibsatay, buurtiina waad iibsatay. Haddana kuwa kula jooga kambeenka wadaa warkooda waa haynaa, waxba ma hayaan. Xaggeed lacagtii geysay adigu? Taadii ka warran, tii abaaraha ayaad haysaa, oo tii waxaad haysaa, ii sheeg, dib ugu soo noqoshadii abaaraha loo ururiyey 10kii milyan baad haysaa. Wixii lagu ururiyey madaxtooyadan wada ogeyn, xaggee mareen? Xaggee mareen xoolihii Carabta laga soo qaatay milyumaadka ahaa? Masaakiinta iyo dadka dhiban iyo dadka aanu hadda dareemayna jileecooda intaa in leeg ma siiseen, ma siinaysaanse? Waxa weeye, xisbiga waxayaa waa xisbiga wax bixinaya wey, waa xisbiga dadka wax gaadhsiinaya wey. Waxa weeye, awood haddii la yidhina, degmo walba iyo tuulo walba xisbigan wuu muujiyey awooddiisa. Haddana waxaa arki doontaan dhulgariir idinka yaabaya arki doontaan hadduu Ilahay.
Jaabir Sayid Cali, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.